Maanta oo ay ku beegantahay 5-tii Juun sanadkii 2023-kii waa maalinta deegaanka caalamiga ah. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo qaranka u xil saaran ilaalinta, daryeelidda iyo horumarinta deegaanka, maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa munaasabad lagu xusayo. Sidoo kale waxaanu maanta kala qayb qaadanaa dowladda hoose campaign lagaga qayb qaadanayo maalinta deegaanka adduunka. Halkudhiga sanadkan oo ah diqowga ama ka dhasha waxa loo yaqaano diqowga ama antiplastic solutionka ka dhasha bacaha, oo aad og tihiin in dowladda Somaliland hore u mamnuucday. Waxaan halkan jeclayna maanta fariintan uga faa'iidaysto inaan dadka Somaliland ugu baaqo inay joojiyaan isticmaalka maa la yidhaahaa bacaha ka samaysan caaga, isla markaana ku bedelaan kuwa markaa la saaxiibkaa deegaanka. Kolley barnaamijyo badan baa socda wasaaraddu wado sidii beddelkii taa loo heli lahaa. Aad iyo aad halkan waxaan jecelahay inaan ugu booriyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay deegaanka ilaashadaan. Deegaanka waa nolosheenii. Adduunyada wadamo badan oo ka tirsan maanta ayaa extinction inuu ku dhaco u dhow oo ay burburaan ama la waayeba, sababtuna ay tahay dhayalsi ama negligence ama dayacaad ay ku sameeyeen deegaankooga oo ilaalin waayeen. Inagu Ilaahay mahadii weli waynu wanaagsannahay. Dadaal badan baaynu u baahnay inuu samayno shicib iyo dowladba. Wasaaraddu siyaasado badan bay samaysay, gaar ahaan halkudhiga doorkan oo ku saabsan siyaasadda maareynta qashinkaanu samaynay oo golaha dowladda, golaha wasiirada la hordhigi doono. Dadaalo badan baa socda, mashaariico badan baa socda. Sanad walba 5-tii sano ugu dambeeyey dowladdu uu garhwade ka yahay madaxweyne President Muuse Biixi way kordhinaysay miisaaniyadda wasaaradda deegaanka, iyadoo dareensan ahmiyadda ay leedahay. Aad iyo aad baan dhammaan halkan waxaan jeclay inaan ka salaamo shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee habeen iyo maalinba ka shaqeeya ilaalinta deegaanka, kuwa xarunta jooga, kuwa gobollada jooga. Dhammaantiin Ilahay waxaa inooga rajeynaya sanadkan sanadkiisa inaynu guul ku gaadhno.